Daaray.
Idaacadahan waxaan lagama dhaafsida walaalo, waa balaayo sheeg waay, wallahi ku qoraynayaan.
War idaacaddan balaa sheegnaa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yareeyey.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray waa.
Aadna dhegeyso, waqti warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada war wixii daafaha caalamka naga soo gaaray. Dab khasaare hantiyadeed geysta oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Booliska Soomaaliya oo Muqdisho ku xiray dhalinyaro rasaas ka riday dabaaldegii Hiiraan State ee xalay magaalada Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed oo lagu eedeeyey inuu iska hor keenayo beelo walaala ah ee wadadega degmada Xudur. Wasaaradda Difaaca Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan habeennimadan Qaramada Midoobay oo shaacisay xadgudubyo waaweyn oo ka socda gudaha dalka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, waxaa soo dhegaysateen qodobada ugu door korona warka habeen, bal markaana kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaa idila socodsiini doonaa habeennimadan anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro. Haddii aan ku bilaabo, dab khasaare xoogan markaasi hantiyadeed geystay ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne maanta. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayaa wariyaha iyaga Mustafa Cali Cadow.
Dab khasaare hantideed daliya ayaa maanta waxa uu ka kacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dabkan ayaana si gaara waxa uu kaga kacay xaafadda Kuushin laanta Garguurte, waxaana la sheegay in ilaa saddex guri iyo hantidii tiilla ay ku basbeeleen. Qaar ka mid a dadkii ka agdhowaa goobta dabku uu ka kacay iyo sidoo kale dadka hantidooda ku waayay ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta, iyagoona faahfaahin ka bixiyey khasaare hantiyadeed ee ka dhashay dabkan ka kacay xaafadda Kuushin laanta Garguurte.
Maanta musiibadan ay ku dhacday, laakiin alxamdulilaah wax ilmaa oo maanta wax iga gaareen ma jiraan insha Allahu tacaala. Laakiin gurigii dhammaay waa gubtay. Dhibkana wuxuu ka kacay waa koronto. Alxamdulilah, waa Ilaah wuxuu Ilaah keenin lama diidi karo, laakiin 100% waa koronto dhibkan. Guriga ciyaal ay joogay, anagana markaasaaba tagay, macnaha anagooba marxalad saas markaa u tagay waa lasoo wacay, saasaa jirtaa layidhaha wax boqol aynu joogin, laakiin ciyaal ay joogay, ciyaalka waa ka badbaadeen. Haa.
Dabaa ka kacay annaga tiimka dibdamiska haddaan nahay 8 saac 32 daqiiqa lay soo gaarsiiyey. Raboodka ugu horreeyay soo gaaray 8 saac 42 daqiiqana waa soo gaaray meesha dabku ka kacay. Marka sidaa arkaysiin, insha Allah waa guulaysanay. Khataro badan ayaa maanta meeshaan kasoo wajahnay, alxamdulillah, ku mahadsan, waa guulaysanay. Dabka wuxuu ka dhashay kolley wax xaafadda dhexdiisa ka kacay waaye oo sababay waxyaabaha oo xaafadda isticmaalaysa ayaa sababay. Walaahi kolley ilaa hadda anaga xaafadii lama wadaagin, xog waraysi lama sameynin, laakiin waxaan qiyaasaynaa wax xaafadda ka baxsan inaysan ahayn. Annaga waxaanu soo gaaray 8 saac 42, 32 daqiiqba soo gaaray. Waxaanu soo gaarnay goobta dabka ka kacay 42 daqiiqo markay ahayd. Marka waa shaqadayna inaan 3 saac ku imaano meesha ay wax ka dhacaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa waxyaabaha iyo waxa lamidka haddii Alla yidhahdo inaan ka guulaysano.
Booliska Soomaaliya ayaa Muqdisho ku xiray dhalinyaro rasaas ka riday dabaaldegii Hiiraan State ee xalay ka dhacay magaaladaasi Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo jeedinaya Yaasin Cali Axmed.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay magaalada caasimadda ee Muqdisho ka qabteen qaar ka mid ah dhalinyaro lagu eedeeyey in habeenkii xalay ahaa rasaas ay ka ridayeen munaasabad loogu dabaaldegayay aas-aaska Hiiraan State. Ciidamada booliiska Soomaaliya waxa ay shaaceen gacanta kusoo dhigeen rag ka mid ah kuwii ku eedeysnaa rasaastaas inay ridayeen, halka kuwo kale lagu daba joogo.
Afhayeenka ciidamada Booliiska Soomaaliya Gaashaanle Cabdilfataax Aadan Xasan ayaa dhalinyaradaasi ku eedeeyay jebinta sharcigii hore uga soo baxay ciidamada Booliiska Soomaaliya, waxaana uu sheegay in tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono.
Waxaan rabaa in bulshada Soomaaliyeed ay ka digtoonaato wixii 1da Luulyo 26-ka Juun la mamnuucay in lagu dabaaldego rasaasta. Ayaa xalay qolo gaar ah oo dabaaldegaysa waxay isticmaashay rasaas bilaa caqli ah, bilaa caqli aan oran karnaa, sababtoo ah in rasaas la ridaad waa ku dhibaatoowaye. Sidaa darteed dadna waa loo soo qabqabtay. Cid walba ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba dabaaldeg ayadoo lagu sheegayo rasaas nool lama ridi karo. Ciddii ridana waxay qaadi doontaa mas'uuliyadda wixii ka dhasha, sida hadda kuwii xiran ba ay u qaadi doonaan wixii mas'uuliyadda xalay ka dhashay wixii ay sameeyeen. Nabaddu waxay qof walba u tahay furo, noloshana waxay u wanaagsan tahay in nabad lagu noolaado. Waa la dabaaldegi karaa, cid walba noocay rabtay u dabaaldegi kartaa, laakiin waxaa dheeri ah oo aan wax aan la aqbali karin ah rasaas nool in la rido ayadoo lagu sheegaya in la dabaaldegayo. Qof kasta ee rasaas nool rida asagoo ku sheegaya in la dabaaldegayo, haddii cirifka cirif wax ka dhacaan ama ruux muwaadin Soomaali uu wax ku noqdo, mas'uuliyaddiisa asagaa qaaday, asagaana kula xisaabtamaya. Kuwa xiran ee aan xalay qabanay iyo kuwa hadda aan ku raad joognana waxay qaadi doonaan wixii mas'uuliyada xalay ka dhashay xabad ama dhaawac ama dhimasho wixii magaalada Muqdisho ka dhacay. Waxaan uga digaynaa bulshada Soomaaliyeed, rasaas nool dabaaldeg ma noqoto. Rasaasta nool qofaa ku dhimanayo. Waxaan rabnaa in bulshada nala fahanto, ay ogolaato in rasaas nool dhibkeedu waa soo aragnay, waan ku soo jirnay muddo, hadda in laga waantooyo aan la isticmaali karin rasaas nool si loogu dabaaldego. Dabaaldeg wax walbaa kuu furan, inaad damaashaado, inaad heesto, inaad dhiishaa kuu furan, laakiin inaad rasaas nool ku rido oo ku dabaaldega aad dhacdo meesha adiga ka dabaaldegaysan qof kasta, qof kaloo Soomaaliyeed, wax walbo cirka loo tuura waa ogtiin graafiga ay kusoo laabanaysa. Qof walbo Soomaaliyeed adoo ku dabaaldega mid kale inaad dhaawacda wax macquul ama wax laga aqbalayna ma. Sidaa darteed muwaadin kasta waxaan ku wargelinaynaa dabaaldeg, laakiin rasaas nool waa mamnuuc. 1da Luuliya waa la hirgeliyey. Cid walbo aad dabaaldegaysana waxaa uga digaynaa inaanan laguma marsiyood karin inay waxaan u dabaaldegaya calan sidaasaa rasaas u riday. Ciddii lagu arkana mas'uuliyadda qaadan doonta.
Kaasina wuxuu afhayeenka Booliska Soomaaliya oo sheegay inay soo xireen rag xalay ka dabaaldegay xafladii Hiiraan State. Markaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inuu wado iskoorkeenida beelo walaalo ah oo wadadega degmada Xudur. Cabdiyare ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Xiisado salka ku haya isqaqabsi maamul ayaa ka jira degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana halkaasi ka dhashay abaabul dagaal, iyadoona sidoo kale maleeshiyaad kala duwan ay buux dhaafiyeen degmada Xudur. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la sheegay in isbeddel uu ku sameynayo degmada Xudur, islamarkaana waxaa lagu eedeeyey in uu qalalaaso ka wado degmadaasi. Xildhibaan Cabdulaahi Balaag oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ugu baaqay in la dejiyo xaaladda degmada Xudur, islamarkaana madaxda ay doorteen bulshada si nabadgelyo ay ugu sii shaqeeyaan. Waxa uu sheegay in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto haddii isbeddel lagu sameeyo maamulka degmada Xudur, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in xaaladda la dejiyo.
Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maamulkiisa, arrintaas ha laga istaago. Meel loo socdaay ma jirto in maamul jiray oo maxaan ku yidhaahdaa aan naloo la sheegin dembigan iyo dembigan iyo dembigaanu galay, xeerkii ay ku dhisnaayeen ay jebiyeen, wax la sheegayo male. Waa la bedelayaa, waa laga soo qaadayaa, buudkaan kula tumanaynaa luuqadihii muxuu ahaa Koonfur Galbeed aan ku liiqiinay ayaa meesha laga soo gaaray. Waxaa kaloo la yaab leh oo aan rabaa saxaafada inaan idinla wadaago oo aad wada heli kartaan, waxaa la ninka guddoomiyaha degmada meesha ka ah hadda, marka counsilka laga hadlaayo, aqlabiyaddii counsilka ee shalay dooratay asagay la jiraan, asagay la jiraan. Saddex meelood laba meelood asaga la jirta. Shalay ilaa xalay waxaa laga shaqaynaya oo meesha dadkii la jiray in beelahoodii loo yeero oo la yidhaahdo nimankaas warqada ka soo qora, kalsoonida kala noqda ase beel ahaan, annagana maamul ahaan waxaan qaadanaynaa, maxaan ku yidhaahdaa, codsigiinaan tixgelinaynaa, ayagaan bedelaynaa si aan u gaarno aqlabiyadtaan u helno oo counsilka dhexdiisa laleeyahay hebel iyo hebel iyo hebel ayaa dhiisiga la jira.
Sidaa darteed muxuu ahaa ha laga keeno warqado, kuwo warqada laga qoray baa jira, waad heli kartaan. Arrimahaasaa ka socda degmada Xudur. Marka waxaad moodaa xoogaa inaan emotional ku ahay arrinta meesha ka socota oo aan runtii ahayn arrin indhaha laga qarsan karo. Waxaan leeyahay cid kasta oo ku lug leh iyo masab kasta ay hayso, waxaa Xudur ka socdaay waxaa laga sugi karaay waxa weeye dadkaas walaalaha ah inay kala dhintaan sida degmooyinka kalena ay xabadi ka dhacdo. Arrintaasaan ka digaya marka, arrintaasaan ka digayaa. Xudur maanta qalalaaso uma baahna. Saddex degmo qaxootigeedibaa iskor saaran, dhibaato ku filanaa haysata, dhowr iyo toban sanay go'doon tahay. Sabab loogu soo raro khilaaf iyo waxbaan bedelaynaa iyo hebel ma rabo hebel ha la ii geeyo sabab loo yidhaahda ma jirto. Waa reer Koonfur Galbeedow, maamulka Koonfur Galbeedow, Ilaahay baan idinku dhaariyey arrintaas berri baa la dhihi doonaa. Aniga saa ma moodeyni, aniga saa ma moodeyn. Dadku waa dad damiir leh, waa dad iimaan leh, waa dad garasho leh, ma qaadan karaan dayuusnimo. Dayuusnimaa ka socota, arrintaasaan ka digaynaa. Waxaad moodaa inaan runtii xoogaa arrinta si aan maxaan ku yidhaahdaa ugu welwelka aan ka qabaa yaa igaarsiinaya inaan hadalka ku dheeraado. Hadalka waa idinku dheereeyey. Wixii su-aalaad weydiinaysaan diyaaraan u ahay. Aad baad u mahadsan tihiin.
Wasaaradda Difaaca Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Shukri Baryare ayaa nala socodsiinaysa warkan.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey gobolada dalka. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Abuukar Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab jab culus ku gaarsiiyeen gobollo ay ka mid yihiin Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud. Waxa uu sheegay in howlgallo xoogan halkaas laga fuliyey, kuwaas oo iska kaashanayeen ciidamada xoogga oo kaashanaya dadka deegaanka. Waxa uu sheegay in laga sifey doono dhammaan dalka kooxda Al-Shabaab, si gaara gobolka Galgaduud oo ay dowladdu dareemeyso in kooxda laga saaro.
Mar koowaad Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu mahadinaynaa guulaha ballaaran Allihii naga gaarsiiyey khawaariijta Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashana dadka deegaanka waxay howlgallo barakaysan ka fuliyeen gobollada kale ah Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Haddii aan ku hormaro gobolka Shabeellada Hoose, guutada 4-ta Oktoobar iyo guutada 17aad ee kumaandoosta Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa waxay howlgal barakaysan ku sifeeyeen deegaanada Xariiriyo, Owdhegle iyo Janaale. Waxay qabteen Joore Owdhegle, sidaasoo kale waxay gacanta ku dhigeen Daarusalaam ee hoos tagta degmada Owdhegle. Shabeellada Dhexe haddaan ku xijinno, gobolka Shabeellada Dhexe meel lagu magacaabo Harqabowge ee hoos tagto Qolilow, waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil, guutada 25aad ee Cumar ibn Khadaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybada kala duwan oo iskaashanaya waxay howlgallo barakaysan ka fuliyeen halkaas, waxayna ku dileen dhagarqabayaal ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab. Halkaasna waxaa daadsanay baktigooda, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku mashquulsan yihiin siday u furi lahayn qaniimooyinkooda. Sidaasoo kale shacabka Soomaaliyeed halkaas ku nool deegaanadaasna waxay baadigoobayaan baktiga Shabaab, sidaasoo kale waxay raadsanayaan agabkii looga furto khawaarijta Al-Shabaab. Gobolka Galgaduud, xadka xiriiriya Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, howlgallo barakaysan ayaa ka dhacay. Qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Gorgor iyo ciidanka Danab oo iskaashanayo ayaa waxay howlgallo barakaysan ka fulinayeen maalmihii lasoo dhaafay Waniile iyo deegaano hoostaga Coosweyne, tuulooyin hoostaga Coosweyne iyo Galcad, waxayna Al-Shabaab looga furtay hub tiro badan, waxaana loogu dilay dhagarqabayaal iyo horjoogayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Asbuucan lasoo dhaafay iyo asbuucyada lasoo dhaafaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed farxad gaar ayay u ahayd guulaha ay gaarayaan. Sidaasoo kale shacabka Soomaaliyeed aad ugu faraxsan. Waxaan leenahay annagoo ka faa'iidaysanayna maalinta calanka Soomaaliya gundhigiisa uu yahay Cawaale oo nagu gundhigay, waxaan leenahay maanta midnimada Soomaaliya iyo horumarada Soomaaliya ayaan dareemaynaa. Waxaan bogaadinaynaa howlgallada qorshaysan oo ay barakaysan ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay guuleysta. Sidaasoo kale shacabka Soomaaliyeed ee mar walba garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leenahay guuleysta. Mar labaad waxaan u mahadinaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala iyo ciidamada geesiyaasha ah. Guuleysta, wabillahi tawfiiq.
Qodobkaasina wuxuu dambeeyey qodob gudaha ee warka habeen. Bal markaana haddii aynu eegno caalamka intiisa kale, Beesha caalamka ayaa ka argagaxday tirada xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka socda dalka Itoobiya, waxayna ku baaqeen in wax laga qabto. Isbahaysigan oo ka kooban markaasi 45 dal ayaa walaac ka muujiyay tirada badan ee xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka dhacay Itoobiya kadib kalfadhigii 57aad ee Golaha Xuquuqda Insaanka ee Qaramada Midoobay. Afduubka iyo xarigga aan sharciga ahayn, dilka iyo dhaca dadka rayidka ah, jirdilka, cabsigelinta, xadgudubyada galmada iyo jinsiga ku salaysan waa markaasi iyo weerarada hantiyada rayidka ah ayay Itoobiya ku eedeeyeen. Itoobiya ayaa waxaa ka taagan dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Abiy Axmed iyo jabhado ku kacsan markaasi oo kasoo jeeda qowmiyadaha dalkaasi. Guud ahaana waxaan inta kusoo gabagabeynayaa warka habeenooda la socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro. Maxamed Bariirana waa uu farsameynaya. Tan intaan ku kulmi doona warkan kiisa xiga, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn. Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.